Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa five common British expression, shan oraah oo ay isticmaalaan dadka Britishka ah oo luqadu dhashay, oo haddaad ku hadasho kaa dhigaya inaad Ingiliishkaga uu noqdo natural and fluency. Hore intaan u gudagelin channelka, haddaa ku cusub subscribe noo saar, casharka noo like garay. Our first expression is a piece of cake. Oraahda horeysa waxa waaye waa a piece of cake. A piece of cake means waa very very easy, waa aad u sahlan. Something is a piece of cake haddii la yiraahdo, macnaheedu waxa waaye something is very very easy, waa shay aad u sahlan waaye. For example, today the exam was a piece of cake. Maanta examku iyo imtixaanku wuxuu ahaay cambuulo carab saaran. Wax aasha garat ayuu ahaa, wax sahlan ayuu ahaa. Means waa the exam was very very easy. Oraahda labaad waxa waaye ama second expression waa break a leg. Break a leg. Break a leg means waa good luck, nasiib wacan. Break a leg. Break a leg markaad maqasho waxaad is dhehaysaa waxuu ahaaye waa wax liita is dhehaysaa, laakiin waxa waaye waa good luck, waa good luck, nasiib wacan. Marka leedahay qofka nasiib wacan, marka leedahay waxaa leedahay break a leg, meesha ka dhigi lahayd good luck. Number three waxa waaye it cost an arm and leg. It cost an arm and leg. It cost an arm and leg means waa it was really really expensive, waa shay aad u qaaliya. Something is expensive meesha ka dhihi lahayd waxaa leeyahay something it costs an arm and leg. For example, if I say my bag cost an arm and leg, means I mean it cost a lot of money. If I say my bag costs an arm and leg, haddaan dhaho my bag cost an arm and leg, macnaheedu waxa waaye my bag cost a lot of money. Boorsada lacag badan ku kacaysaa waaye, boorsada waa la qaali. Haddii la yiraahdo tusaale qof waxaa leedahay my smartphone or my cell phone cost an arm and leg, macnaheedu waxa waaye waa my smartphone or cell phone cost a lot of money, or my smartphone or cell phone was really really expensive. Telefoonkiga waa qaali, waa telefoon qaaliya. Meesha shaygan waa qaali qof aa ka dhihi lahayd expensive aa isticmaali lahayd, waxaa leedahay cost an arm and leg. Oraahda saddex, oraahda afraad waxaa waaye waa to pop one's clock. To pop one's clock. To pop one's clock means waa to die, waa dhimasho. Meesha isticmaali lahayd ereyga die oo someone die meesha dhihi lahayd oo pass away, meesha ereyga pass away iyo die meesha isticmaali lahayd, waxaa isticmaalaysaa to pop one's clock ayaa isticmaalaysaa. For example, my friend has popped his clock. Saaxiibka maanta wuu dhintay, wuu geeriyooday. Pop his clock. Marka to pop one's clock waxaa isticmaalaysaa instead of die, meesha die ka isticmaali lahayd waxaa isticmaalaysaa to pop one's clock ayaa isticmaalaysaa. The last expression waxa waa to call it a day. To call it a day. To call it a day means waa to end a task. Waa inaad shaqo dhameysaa, shaqa dhamayn ama hawl kuuta inaad dhameysaa waxaa la yiraahdaa to call it a day. For example, I'm feeling exhausted. I think I will call it a day. I'm feeling exhausted. Waxaan dareemayaa daal fara badan. Daal ayaan dareemayaa. I think, waxaan u maleynayaa, I will call it a day, inaan shaqada dhameeyo, shaqada inaan dhameyn rabo means let's finish the task, shaqada aan iska dhameyno. Meesha qofka dhihi "You have to finish your task", meesha dhihi lahayd waa inaad shaqada dhameysaa, waxaa leedahay "You have to call it a day", waa inaad shaqada dhameysaa. Marka haddana nala soo gaartay, subscribe noo sara, casharka noo like garay si ay meel fog noogu gaar. Thank you for watching and may Allah bless all you.